Salaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Sidaa ka wada dharagsan tihiin, ninka la yidhaahdo Somali Cowboy oo Cabdi Iftin la dhaho magaciisa runta ah, wuxuu mar kastaba isku dayaa inuu ummadda Soomaaliyeed dembi iyo ceeb u raadiyo. Waa jaasuus, jawaasiistaa kala fiicane, waa jaasuus sii public sii ah, maaragtay, oo wixiis dhan bannaanka yaallaan. Marka qofkii fahmaayo ama English yaqaano wuu soo arki karaa. Hadda warbixin, maxay ahayd, interview uu bixinaayo oo nin siinaayo loo la dhaho Stephen Robinson ayaan bannaanka soo dhigay 2 beri ka hor. Idaacadihii Soomaalida dhanaa qaatay, meel kastay qabatay, dadkii way ku soo jeesteen, xitaa dadkii Soomaaliya joogay xitaa way arkeen. Markay taas dhacday, si uu igaga aargoosto oo haddana asaga wuxuu leeyahay, "Oh, Ismaaciil dembiyow galay." Dembiga maxaa waa? Ayaan le ha noolaato oo qof kasta interview gareeyo ayaan interview siiyey. Wuu ku jiraa publicly interviewga oo ka hadlaya xilligii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh loo diidayay inay u duulaan Beledweyne oo dowladdii ad wax iska siyaasad ah oo Soomaaliya oo iska gaabagaabi ah. Micnaha maaha wax hadda Maraykanka iyo quseeye iyo arrimahan iyo Trump iyo quseeye, wax shuqul isku leeyihiin maaha. Arrintaas oo anigana soo geliyey waagaas subaxaana xitaa soo geliyey oo wuxuu rabaa inuu dembi igaga dhigo. Anigu wuxuu u maleeyaa marka wuu og yahay aniga inuusan waxaas iisoo diri karin, maxaa yeele wuu isku daya hadda ka hor 2024-kii afartii maraa sidaan oo kale aan ugu shitay, aan runta aan dadka tusay, oo wuxuu yidhi, "Ismaaciil waa dacweynayaa, gurigiisa dhan iyo alaabtiisa la qaadanayaa." Dadaa soo waceen Soomaaliya dhahaya, "Waryaa, war amaa ninka wax." Bal fiiriya ninkan wuxuu dhahaya last year, "Ismaaciil aan dacweynaya." Bal daawada.
Raggan god dheer ay sii qoteen, waana ku dhaceen. Isbuucyada soo socdo, bilaha soo socdo, ee ayaga iyo CIA iyo FBI da iyo booliiska iyo waxaa isla orordi doono, maxaa la dhihi jiray, ayaga iyo sharciga ayaa iyagoo dal shisheeye jaajuus oo lacag ka soo qaadatay, qof Maraykan u dhashay oo baasboor wato inaa handadid, aa burbursatid, adigoo jaajuusnimo ku raadinayo, taas laftirkeedaaba dembi ah. Marka
Waxaan raaligelin buuxda siinayaa communitiga Soomaaliyeed oo Maangaar iyo carruurtooda oo u aflagaadeeyey Cabdi Iftin. Ayagana kuma koobna, dadka dhanow oo caaya. Anigaan ka mid ahay, dadka madaxda Soomaaliyeed ka mid yihiin, culummada Soomaaliyeed ka mid yihiin. Haddana maanta his latest victim waa Maangaar. Bal fiiriya idabdarrada iyo siduu u hadlaayo ninkan, bal fiiriya.
Ninkan wejigiisa ujeedaan ee u malaysaan autism inuu yahay ayaa Ilaahay amarkiis caddeyntii Ilaahay uu ka soo saarsaaray. Markaa muuqaalkan dhammaysato, waxaa dhihi doontaa, qof walba muuqaalkan dhamaysto wuxuu dhihi doonaa, "Ninka hal soo xiro."
Daradiisa kuma eko jaasuusnimo. Bal hadda fiiriya ninkan kulaha wuu jeesjeesaya, aad u malaysid autism inuu yahay. Waryaa, edab yeelo, afkaada qashinka ahna ka saar carruurta maangaarka ah magacooda iyo hadalkooda iyo ereygaasna ha soo sheeg qaadin, sababtoo ah waxaa tahay nin dulli ah oo edab daran. Communitiga Soomaaliyeedna way kuu jeedaan sidaa ka aaminsan tahay, ayaga iyo carruurtoodana way kuu jeedaan. Ma u jeedaa? Ciyaalka maangaarka ahna adiga way kaa fiican yihiin 101 jeer, sidaasna uma dhaqmaan, dadkoodana kuma soo noqdaan. Marka waa isla bootooyinkii lagu yaqaanay. Marka aniga waa ikanaa saaxiib, waxaa iga qaadi kartid yah maaga naftirkooda wax iga qaadi waayeen, wax kasta wax iga qaadi waayeen. Macaadan lahay adigoo maskiine yah oo cid islaameed basementigooda degan yah, cid islaameed xitaa dhihine, cid gaaleed basementigeeda degan, oo adiga naftirkaada oo ah qof maxay ahayd iska sax saas iska ah, adoo 10 sano jooga Maraykanka, wax la haysanin, inta haysanin, aanan meelaa ku noloshaha la aqoonin, ma garatay, Soomaali communitygooda soo dhexgeli karin maanta hadda. Laakiin reer Minneapolis waxaa idinkaga digaa ninka noocaas oo xawaaladihii been ka sheegaayo oo dhahaya masaajidaday lacag geeyaan, intay saan sameeyaan. Ninka waxaas saas u dhaqmaayo, ninka saas u hadlaayo ayaa maanta wuxuu rabaa in oo buuggiis idinka gado, buuggaas oo Soomaalida lagu caynayay oo la dhaho, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, buug la yidhaahdo Call Me American oo Soomaalida eber looga dhigay oo rabaa inuu idinka gado. Aniga waa ikanaa saaxiib yah, Minnesota waa imaan karaa, Ohio imaana, Maineta imaana, Oregonaan joogaa hadda, meel kastaan tagaa, waxba igama qaadi kartid. Dowlad Maraykanana waxba iguma haysato, dowlad Soomaalina waxba iguma haysato. Meel kastoo tagtidne ninkaan u fiirsadaya, meel kastoo tago oo shan Soomaali joogto, sankaa laga qabsaday, waa laga jeestay. Marka hadda wuxuu rabaa marka Ismaaciil aan dacweyna. Bal dacwadii shalay sanadkii hore aa sheegaysay, bal horta aan bal noo sheeg taas meelay ku dambaysay. Ani iyo ninkan kaloo ree Ohio la dhaho, maxaa la yidhahdaa, Xuseen Jaamac maal dhahaa, ana dacweyn rabtay.
Bal meeshay ee aaday horta noo sheeg. Dacwadan kale oo dowladda iyo Soomaaliya bacdaas iska dhaafi, Ayaanle iyo iska dhaafi iyo ha noolaata iyo bal taas ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh noo dhaaf, ha noo dambaysee, waa dadkeenii Soomaaliyeede. Dacwadii oo Maraykanka oo iga soo sheegi rabtay iyo looyaradii iyo wixii aawe? Bal fiiriya, wardadoo isdejiya. Ninkan waa laga daba tagay beentiisa, waana laga daba tagi doonaa. Reer Minnesotana waa ujeediin. Buug yaanan laga gadanin ninkaas, irid yaanan laga furin, yaanan la soo dhawaynin. Xaqoo u leeyahay inuu meel kasta tago, Maraykanka uu tagi karaa, weli xuroo u leeyahay. Laakiinse ninkaas meelay Soomaali joogto yaanan lagu soo dhawaynin. Waa Soomaali naceeb, waa nin iska gad ah, istustus ah, ceebaysan, dulli ah. Kaas haddaad dhegaysatiin, adinka naftirkiina qof kasta oo Soomaalinimadiisa dib ha u fiiriyo. Asalaamu calaykum. Clipkan waxaan u duubayaa qoraayaasha Soomaaliyeed iyo sidoo kale Somali International Book Fair oo ayagana hogaamiyeyaasha dadka ka ah, oo qaarkood aan nahay dad saaxiibe ah. Hoosna ugu sheegay, haddana si kora ugu sheegayaa, sababtoo ma marka qaarkood community-ga ayay talada ka go'daa. Shakhsi ma gooyo, aniga ma gooyi, ayaga ma gooyaan. Waxaan dhahay, maxaan dhihi lahaa, ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin Somali Cowboy wuxuu ku xadgudbay community-ga. Aniga ma aha keligay, Maangaaroo ku xadgudbay, culimmadii ku xadgudbay, roommateska dadka oo la deganaayoo ku xadgudbay, ganacsatadiioo ku xadgudbay, masaajiddiioo ku xadgudbay. Ninkaas haddaa keensatiin, qofka noocaas ah oo communitygeena cadow ku ah haddaa keensatiin, oo buugga oo qoray oo isla buuggaas Soomaalida lagu caynaya aa idinkana promote garaysiin, dadka Soomaalida ahna way ka jawaabi doonaan, communityga way ka jawaabi doontaa. Micnaha aniga waxaan aaminsanahay intay goori goor tahay in ninkaas la cancelo oo buugga book fairkaas uusan ka soo qayb galin. Haddii kale dadka book fairka ka qayb galaayo aa ka bixi doono, dadka shicibku imaan lahay oo bugaagtaas gadan lahay ama ka faa'iidaysan lahay aa ayagana ka joogi doono. Marka walaalayaalow, waxaa idinka baryaa, waxaa idinka codsanaa si xushmad leh inaad ka saartaan ninkaas, quietlyna aad uga saarine, aad bulshada ka raaligelisaan oo dhahdiin ninkaas ma imaanayo mana ka soo qayb galaayo. Haddii kale waxay noqonaysaa in ay meeshaas noqoto meel lagu promote gareeya dadka Soomaalida caayo. Waa inay consequence dhacdaa.
Horta loo yaqaano Somali Cowboy mise Cabdi Iftiin, yacni ciddii qabiil ku difaacayso iyo ciddii shakhsiyaddiisa intuu wax u siiyey difaac u dhahay difaacayso, horta ayaday u taallaa. Wiilkan hadalkiisa markaan gooni uga soo tago, sida saxda ee runta ah markii aan ka hadlo Somali Cowboy, horta I don't know, ma aqaana shakhsiyaddiisa. Xitaa markii saa u fiiriso waxaad dareemaysaa inuusan ahayn qof Soomaali rasmi dhab ah. Mideeda kale, inuu yahaybu nin asaga dhanba jaasuus jaasuus wejigiisa u egyahay ninkaas. Aniga I don't know, ma aqaan. Hadda waxaan arkaya Facebookiisa dad badan oo Soomaali oo taageersan oo Facebookiisa markuu muuqaal soo dhigo wiilkan uu ku aflagaadeynayo, Soomaali community ku aflagaadeynayo, culimmadii ku aflagaadeynayo, diinta ugu gafayo, wareysigii dheeraa ee weliba uu bixiyey. Aniga horta I don't know, ma aqaano. Soomaali hadday wax baran lahaayeen, cilmiga ay baran lahaayeen, horta wax badan bay horta faa'iidi lahaayeen. Waxaan arkaya Idris Baabi, wiil loo yaqaano oo ani aan aaminsanaan jiray, yani that man TikTok markay imaatay xitaa live-afka habeenka uu soo galay xitaa dadkan daawaduu ku jiray. Laakiin markaan arkay asagoo leh Soomaalida cilmi dhigool bay yaqaanaan, wax ma bartaan, ninkan runtuu ka hadlay. My brother, yani luuqadda Englishka miyaa yani qaab nooc kale ma anaga u naqaanaa mise adaa u taqaanaa? I don't know, ma aqaano. Yani podcastigaas 1 hour and something waxaa waye minutes yani u socday. Haddii aad ka qaadan weyso, ka fahmi weyso ninkan wuxuu sheegayo, diintu caayayo, culimmada u gafaayay iyo weliba Soomaalida been abuurka uu ku been abuuranayo, kulle ani ma aqaano kulle meesha wax ka fahmaysaan. Soomaalidana ninka taageeraysan waxaan leeyahay, ninka isaga ah hadda wiilkan xoogaa hadalkiisa xitaa laftirkiisa yani nin ma aha clear uu yahay. Laakiin anaa hadda clear hadda waxaan u leeyahay, war ninkaas haddaa rabtaan meesha hartaan kusoo dhawey, saa doontaan yeela. Laakiin waxaan idin sheegaya waxay tahay ninka inaad iska ilaalisaan oo weliba aad ka taxadirtaan. Haddii laakiin dhaqan kama taxadirin, saa doonaan yeelaynaa, dabada iska geliya haddaa rabtaan, ha idin jaajuuso, ilmihiina ha xirxiro, diinta waxa weeye saa aragto waxa oga sheego. Ma nin kale yani waxaa weeye culimmada suufida ku xadgudbayo leh, yani waagii suufida ay joogta Soomaaliya 2004-ta, 2005-ta, 2006-dii, waxaa Soomaaliya waxay ahayd meel yani lagu dancing gareeyo, yani gabdhaha yarka la iska waswaso. Ma ninka laha waxaasa yani soo dhaweysanaysaan? Kulley adinka idin taalo. Muuqaalkana kusoo amiiraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.